Mbappe, Mbappe, Mbappe! Real Madrid iyo Mbappe oo caawa wacdaro weyn dhigay, 4 gool iyo gool ayay waxay ku xasuuqeen kooxda kubadda cagta ee Real Sociedad ee ka dhisan dhankaas iyo caasimada Madrid ama Spain saa u taqaanaba. Yaa caawa waxaa waaye kulankii labaad ee La Liga la ciyaaraya ama isbuucii labaad ee horyaalka kubadda cagta ee La Liga ee Barcelona iyo Real Madrid ay ku xifaaltamaan. Real Madrid ayaa caawa 4 gool iyo gool ku xaaqday nimankii Real Sociedad ahaa. Kylian Mbappe ayaa saddex ley ku shubay, halka Vinicius Juniorna gool kale oo ku shubay, oo xataa xidiga garoonka la siiyay ninkii Lamine Yamal Bale. Ninkii Kylian Mbappe ayaa wuxuu qaatay xidiga garoonka ee ciyaarta. 40 daqiiqa ciyaarta markay maraysay, Mbappe ayaa u bilaabay kooxda kubadda cagta Real Madrid, laakiin 4 daqiiqa kadib waxaa la yidhi goolka barajaha keena. Markaasaa laisku dhex yaacayo, kambiya laga soo laabtay. 60 daqiiqa ciyaarta markay maraysay, Kylian Mbappe, 68 daqiiqo Vinicius Junior, halka yaa dhammaadka ciyaartan saaxib waxaa waaye lasoo afjaray kooxda kubadda cagta ee maxaa la jiray Real Sociedad. Waxaa waaye ninkii Cucurella ahaa ayaa caawa garoonka lagu guddoonsiiyey koobkii uu kusoo guuleystay koobka adduunka. Inkastoo kooxda kubadda cagta ee Barcelona garoonkeeda lagu siinin koobkii, laakiin Bernabeu caawa koobka waa la keenay. Ninkii Cucurella ahna farta ayaa laga saaray. Halkaas ayaana waxaa ka dhaca lagu leeyahay dabaaldeg cajiiba, taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Madridna ay ku farceen. Ninkii waxaa waaye Cucurella keligiisna ma ahayn caawa, xitaa waxaa koobka kula qabsaday meesha kula baashaalay waxaa waaye ninkii lagu magacaabo Oyarzabal. Oyarzabal oo ciyaaryahan da' oo waayeel ah oo weerarka ku ciyaara kooxda kubadda cagta ee Real Sociedad ayaa asagana garoonka maadaama marti ku ahaa koobkana kula soo guuleystay xidigan ayaa asagana lagu marti qaaday. Waxaa la yidhi saaxiib aye war ku baashaalaalaaniyo laba kulan ciyaarta horyaalka La Liga, weli gurigaaga lama aadin labraad fahanta, koobkan gurigaaga lama keenine, bal meesha iskaaga raaxaysaa laabta. Marka ninkii odagaa siduu ku ciyaaray, xitaa Cucurella isla kambi ciyaarta markasaa loo soo laabanaya, maadaama ninkii Carreras ah oo jaalo qaatay asaa lagu soo tuuro saaxib. Marka ninka ciyaarta wax badan oo saasa kuma soo lug lahayn, laakiin waa iska cimaamada iska dheeleelaya ninka odaga ah. Calaa kulli xaal okay oo iska ahaa, laakiin meesha caawa Real Madrid ninka u wacdareeyey oo maanta indhaha caalamka indhaha ku haya, isha caalamkana xada, waa ninkii Kylian Mbappe ahaa. Asaga uu sameeyey xitaa dabaaldegii Cristiano Ronaldo hadda kahor uu sameeyey dabaaldega diyaaradda camal. Mbappe waxa waaye Ronaldo ayuu kusoo koobiyey lagu leeyahay, oo Cristiano Ronaldo ayaa hore u sameeyey. Hat-trick ayuu caawa ku shubay odaga, waana hat-trickkiisii ugu horeeyey seasonkana lagu leeyahay. Wacdara weyn ayuu meesha ka dhigay. Saas xitaa ninkan xataa waxaa lagu leeyahay 101 gool ayuu gaaray, yacni isku dar iyo caawin, dhalin iyo caawin. Vinicius Junior iyo Jude Bellingham oo caawa iyagana meesha ka wacdariyay. Jude ayaa wuxuu la baxay laba caawin, halka Vinicius Junior gool iyo caawin oo garoonka caawa kala baxay. Vinicius Junior oo caawa qoslaya ayaa garoonka laga saaray, asagoo ku faana xitaa garoonka kooxda kubadda cagta ee Real Madrid iyo calaamada kooxdaba oo astaanta u ah kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Taasna waxaa lagu leeyahay wuxuu ula dan lahay kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Wuxuu leeyahay halkan ayaan joogaya aniga, meel looma socdo Vini. Marka caawa asaga iyo Mbappe waa isku faraxsanaayeen. Showga ciyaartan waxaa xaday labadood saaxiib. Waxaa lagu leeyahay Mbappe oo saddex gool ah iyo hal gool oo Vinicius Junior ayaa caawa kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ku xasuuqda dhankaasi dhigeeda kooxda kubadda cagta ee Real Sociedad. Marka waxaa waaye caawa nimanka xasuuq ba'anaa ku dhacay Real Sociedad, beerka loogu istaagay. Kylian Mbappe iyo Vinicius Junior iyo Jude Bellingham ayaa caawa waxaa lagu leeyahay meel ayay saareen kooxda kasoo horjeeda kooxda kubadda cagta ee Real Sociedad ahayd. Marka caawa hogaanka ayagaa la jiiftay Barcelona, habeen dambaa ka warsugaynaa. Marka waxaa waaye lix dhibcood ayay leeyihiin kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa lagu leeyahay, iyo shan gool, waxaa waaye afar gool oo nadiif ah. Marka waxaa waaye waxaa laga warsugaa marka nimankan kooxda kubadda cagta ee Barcelona oo habeen dambe ciyaaraya. Haddii Barcelona marka habeen dambe ee isku kufto, waa la arkaa. Marka meeshaan ciddi kufta saaxiib waxaa lagu leeyahay gambar umiyaala meesha hore ka carare, hore ka carare. Marka waxaa waaye Jose Mourinho iyo xirtiis way soo badiyeen kooxda kubadda cagta ee Barcelona ee xirteedana habeen dambe ayaa laga warsugayaa. Marka Kylian Mbappe maadaama saddexley uu dhashay, waa hadda waxaa lagu leeyahay hogaamiyaha La Liga iyo gooldhalinta La Liga waa asagaa lagu leeyahay. Yan Diomande ayaa bedel lagu keenay ciyaarta, asagana inkastoo wax yar oo ciyaara, laakiin goosmo cajiib ah ayuu sameeyey oo loo diiwaangeliyey. Ciyaaryahanka lambarka toddobaad ee kooxda kubadda cagta iyo Real Sociedad ayuu si xun usoo qalay, kadibna gees ayuu kasoo galay, laakiin maxay kugu talahay kubaddii uu soo jiido uu soo gala ma ahane, waa laga khasaariyey ciyaaryahanka asaga ahaa. Marka Yan Diomande aad buu u xanaaqsan yahay maadaama Kubad yani fiican uu kasoo shaqeeyey, haddana la dhammaystiri waayo. Marka wuxuu ku leeyahay haddii la dhammaystiri lahay maanta showgaas, wuxuu ku leeyahay anaa xadi lahay, ku leeyahay aad baan usoo cimaamatay, waana soo dheelay, xariifaana soo qalay, baas banaana soo dhigay, laakiin cid ka faa'iidaystay maysan jirin oo ku leeyahay. Saasaysta xataa faawalo fara badanaa liiga dhigaya oo dhankeyga ah. Marka caawa wuxuu leeyahay waa cimaamada, laakiin waa liga odayay waa ku leeyahay. Ninkii Jose Mourinho ayaa Bernabeu dib ugu soo laabtay muddo 48,034 maalmood. Markii uu dib ugu soo laabtay, waxaa xasuusanaa lagu leeyahay goolkii Cristiano Ronaldo uu ka dhalinayay kooxda kubadda cagta ee Manchester City, dabaaldega uu ku dhex sameeyey Santiago Bernabeu ninka lagu magacaabo Jose Mourinho Special One, oo caawa waa cadar weyn ka dhigaya lagu leeyahay qaybta tababarnimada ee kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Macalimuhu ayaa markii goolka laga dhali kadib xanaaqay, kaamirada waxay soo qabtaa lagu leeyahay isagoo indhaha indha yacni indhaha ka tirtirana lagu leeyahay ilinta. Marka odayga wuxuu yidhi xataa cawada haddana barajo barajo iyo balaay balaay ma lagu soo wadaa. Xataa asoo ina shakiya ayaga wuxuu kusoo tuurtay ninkii Carlos Speed ahaa, Carlos Speed oo caawa asagana tarkiisa darbo xoog leh ku tuuri gool ayaa kadibna soo seefgareeyey ninkii Ibrahim Diaz ayna ku shubay. Marka saasa caawa waxaa lagu leeyahay macalin Jose Mourinho baasha uga halaawda maane. Jose Mourinho waa macalin weyn runtii oo diyaarsan, iskugu soo talagalay horyaalka inuu kusoo guuleysto. Marka macalin Jose maadaama caawa lugtiisa labaad oo badiyey horyaalka La Liga, oo weliba si la yaqaano caawa oo badiyey, marka waxaa laga warsugaya oo kuleeyahay kooxda kubadda cagta ee Barcelona iyo se isku fakileed. Kolley wuxuu kuleeyahay lafada waa la yaqaana ma shiidaan kow dheh, aniga waa isfakiye, reer Barcelonow idinkana ha iga harina, isi soo fakiyo kuleeyahay horu soo socda. Inkastoo waxaa waaye uu kuleeyahay kooxda kubadda cagta ee waxaa la jiray yaa haa, waad dareemi kartiin in Real Madrid iyo Barcelona caawa waxaa waaye indhaha la isku wada hayaa. Jose Mourinho asagana weli wacdarihiisa meesha kasii wataa. Marka waa arkaynaa kulley wixii meesha kusoo dhamaadaan iyo Real Madrid iyo qajacdooda iyo horyaalka cidda ku guuleysaleed. Laakiin ani ahaan waxaan dareemayaa weli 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 Real Madrid maadaama saddexley iyo afarley iyo balaayadaas ay fadhinayso, wax badan ayaa soo socda. Marka indhaha waa in la kala qaadaa, haddii indhaha la kala qaadi waayana wax badan ayaa soo halaabaya. Marka Vinicius Junior waxa waaye caawa aad u wacdareeyey, Mbappe waa wacdareeyey, Jude Bellinghamna sidoo kale. Inkastoo ciyaartooydan saddexda lagu leeyahay abti garoon islama geli karaan, saddexda ciyaartooy waa in la kala qariyaa. Inkastoo saxaafadda ay ku booteynayso, haddana saasay tahay macalinka wuu aaminay saddexdooda, garoonka uu soo wadageliyey, waana wacdareen. Dhanka kale kooxda kubadda cagta Tottenham ayaa caawa 5 gool iyo gool ku garaacday. Marka maadaama League Cup-ka ciyaarayeen, 5 gool ayaa caawa ku badiyeen. Waxaa la yidhi nimaa wax ogeyn Ilaahay ma cadaabo, nimaa wax ogeyn Ilaahay ma cadaabo. Safinho ayaa caawa gool qurux badan oo caqabad la kala dhigay keliya 20 daqiiqa soo garoon ku jira, xitaa caawin ayaa usii dheerada lagu leeyahay. Wuxuu leeyahay City alow halow may maqashaan, caawa Tottenham u ciyaaro ku leeyahay kulankii koowaad, isla kulankii koowaadna gool ayaa u dhaliyo ku leeyahay Tottenham Hotspur. Waa waray Safina, xidiga kooxda kubadda cagta ee Manchester City iska soo iibisay, haatan uu ciyaaraa Tottenham Hotspur, ayaa shabaqa gaaray asagoo gool qurux badanna shabaqa kusoo guuleystay. Waayahay saaxiibayaal, aad baad umaadsantiin muuqaalkan muuqaalka xiga tan iyo kulan dambe, sidaas nabadgelya, bye bye.